Caadi, okay. Laakiin markii koox kugu goobato, arrintu waa qabiil. Ogow, arrintu qabiil bay tegaysaa. Ha, arrintu qabiil bay tegaysaa. Laakiin waxaa idii caddaynaya oo xaqiiqo ah oo run ah oo waxa weeye iishag, xataa hadda Jabra lacag baa la siiyey. Fiiriya gameka la dheelayay, fiiri, Jabra lacag baa la siiyey, waa la sasabay. Yaa siinaya? Guddoomiyaha degmada Hodan. Wax badan baa jira. Fiiriya, Jabro waa la soo sasabay si uuna u hadlin oo waxyaalaha qaar uga hadlin oo waxyaalaha maaragtay ii sheeg oo dhacay uga hadlin iyo goobashada lagu goobtay. Markii la maslaxeeyey oo arrintoodii waxa weeye lasoo gabagabeeyey oo la heshiisiiyey, asagii Cazaam la heshiisiiyey, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in guddoomiyaha degmada Hodan, ninka waxa weeye guddoomiyaha ka ah, magaciisa ma aqaane, ninkaas oo lacag bixiyey $1000 oo raaligelin ah oo dhah raali ahow, intaan qaado, waxa weeye waxaasna media ka sheegin. Waa xaqiiqo, sababtoo ah haddii ninkaana uu maanta hadlo oo waxa ku dhacay iyo dhibaatada loo geysto oo ka hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb iyo fadeexad aan inaba caadi ahayn baa kasoo gaaraysa reerka. Waa xaqiiqo. Waxaa idiin sheegaya anu cidna uma dhalfasalaaxayo. Jabraanan anu weji u aqoonin, kan kuwa kalean aan aqoonin, laakiin markaa garta ka hadlaysid, cadaalad Ilaahayna uga hadasho wey. Waa inaad dar Alla uga hadasho. Ma ahan hebel itustus iyo shaashadda iyo garaaca guys, istustus iyo ha lagaa sheego iyo hebel la jirso iyo hebel u had, laakiin cadaaladdu ka hadliday rabtaa. Saaka waa waxba ma ogeyn aniga. Saaka waxaan ogaay ma jirto, laakiin hadda waxaan soo ogaaday Jabra in layskugu tegay, in fiidiyoyaal la duubay, fiidiyoyaal dadkii duubay, isla dadkii duubay gacantooda ay ku dileedeen. Sababtoo ah ninka markii lagu goobanayo, haddii lasoo bandhigo Jabro oo group lagu dilayo, meeshaas waxaa ka imaanaya Jabra inuusan nin iyo nin aysa isdagaalin ee group Habar Gidira ee ku goobatay. Fahmaysaa? Group Habar Gidira inay ku goobatay. Ha, si aanay wejigaas u yeelanin, muuqaaladii waa la qariyey, kaamiradii meesha ku xirneed waxeedii waa la dadamiyey. Soomaali waa is garanaynaa, qabyaaladda waa nagu badan tahay, waa isnaqaanaa. Marka haddii fiiri, hal su-aal isweydiiya. Qofka Soomaaliga waxaa rabaa hal su-aal inuu isweydiiyo: war haddii arrintaani ee runtaha oo dagaalkan dhacay, awo fiidiyoyadii? Soomaali waa naqaana, waa ku faani lahayn. Talyaani oo Talyaani haddaan joogno, xataa haddii qof aas dagaashaan, video baa lagaa duubaa. Qof kalaa la socdo, geesoo dhiganaa, wuu kaa duubaa, xataa asagoo ha duubto. Xamdi Kalgacal maaha inuu taleefonkeeda inta meel dhigata dagaalka galaysay, taleefonkeeda ayadoo duubanayso meel inta dhigatay ee dagaal galaysay. Aawe wixii la duubay? Aawen, aawen? Waayo loo qarinayaa? Ha, dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan fiidiyoyadii aawen, kuwii la duubay aawen, kuway kaamirada qarsoon duubta aawen? Isweydiiya. Saaka aniga views aan u malaynayay, laakiin xaqiiqada dhacday iyo dhabta jirta ayaa waxay tahay ninkaa waa layskugu tegay. Annaga yaanaan ka dhaadhicinin. Waxa weeye isheeg, haddii Alla ku idmayo, Jabre iyo Casaama isdagaalay, Jabraa la garaacay. Been, ismay dagaalin, group iyo Jabro wey. Jabrana shirqool baa halka loogu wacay, canjeer Xabashi baa cunaynaa baa lagu yidhi, waa sheekaysanaysaa baa lagu yidhi, waa shukaansa doonaynaa baa lagu yidhi, shukaansi baan aadaynaa, balaayaan aadaynaa, meelahanaan sawirro kusoo galgalaynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waa Saadiq Cagmadhigo wey. Saadiq Cagmadhigo ayaa ka dambeeyey, asaga ayaa shirqoolkaas abaabulay, asaga ayaa keenay. Markii dambena asagay la xumaatay oo xaliyo howsha, ilaa oo guddoomiyihii degmada intuu waco oo dhaho: "Iga xalli ina adeero arrinta, ha very iga xalli arrinta," ilaa markii dambe oo dhaho. Marka waxaa idiin sheegayaa howsha Soomaaliya saasay ku dhacday. Yaan waxba views laga raadinin, yaan waxba maaragta meel kale la aadin. Ninkaan Jabre la yidhahdana waa layskugu tegey, waa layskugu goobtay, group baa u heshiiyey, group baa waxa weye u sameey xarashkii loo haayay iyo meeshaan waxa weye challenge-yadii iyo wixii uu ku jirana xala xoogaa si farsamaysan oo aqliyaysan. Barnaamijka hadduusan diyaarsanayn, aawo kaamiradayki? Fiiri, war su-aal isweydiiye Soomaaliya, fiiri, su-aal isweydiiye. Qofku hadduu shil dhacay, waxaa loo yaqaanaa shil dhacay. Okay, shil baa dhacay, aniga adaa iska hor nimid, qiiq bab.
Tusaale ahaan kasoo qababa, aniga adiga kaamirad noomaba diyaarsaneenba. Aniga adiga isdagaalnay, kaamirad maba noo diyaarsaneenba. Aawe laakiin, aawe kaamirooyinkii qarsooyin? Aawe? Xamar meelayna kaamirad ku xirneen male. Meesha ay caanku iskugu yimaad, dadka caankaa meesha iskugu yimaadinne, yah, waaba kasii daranta. Waa meel amniya oo kaamirooyinkoodu hay ay yihiin wey. Kaamirooyinkii aaween? Waxay duubeen aaween? Maxaa loo qariyey? Come on, ya akhi. Annaga caddayna u baahana. We need proof. Ma rabno inaan iska qaylino, lama rabo, laakiin caddayntu anigu waxaa idiin sheegayaa oo hadalkeygaan duubta maanta, meel ku qorta, biritoolena markay wax cusub soo baxaan hadalkeyga ku qiimeeya oo compare ku sameeya. Fiiri, fiidiyoyadu intaba waa jiraan, kuwa kaamirada qarsoon duubtana waa jiraan, kuwa caadi loo duuba waa jiraan, laakiin waa la qariyey. Behind the door waa la qariyey, waana la ka qariyey. Okay, ninkaanoo la jukujukaynayo, naasaa laga garaacayo, group lagu garaacayo, jag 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 lagu siinayo. Sababto maxaa dhacay? Maxaa dhacaya hadday soo baxda? Maxaa dhacaya? Daaroodku dhiigay leeyihiin, ceeb baa dhacaysa. Waxaa dhacaysa in laysku safri waayo. Habar Gidirta kana ma rabto, dhalinyaray qabtaa caana. Somalilanay aadaan, Puntlanday aadaan, meel kastay aadaan. Fiiri, takana ma rabaan. Fiiri, dhalinyarada caanka ah oo waxa weeye Saadiq Cagmadhiga ugu asaab ugu daranba, takana ma rabaan. They don't want inay takana galaan. Fiiri, marka waxaa idiin sheegayaa arrinkan ninka Jabre la yidhaahdo waa la iskugu tegay, jugtana waa laga qasay, jugtana waa laga qasay. Jugtana waa laga qasay, jugtu si fiican xal looga farmaxaystay. Arrinkaana arrin muddo la diyaarinayay ayuu ekaay. Mission done, mission done ayaa ka dhacday xalay. Xaqiiqada saasaa idiin sheegaya. Dad baa marka soo booday, waxaa leeyahay qabiil baa loo socdaa, reer hebel maxaa loo taabtay, reer hebel maxaa looga hadlayaa? Reer hebel waa laga hadlayaa, degmada iyo kaa xukuma. Dadka dhibka geysta ayaga weeye, dadka meesha loogu yimid ayaga weeye, kuwa xaliyanaya ayaga weeye. Okay, reer hebel saas. Soomaalina waa qabiil qabiil. Degmadaada haddii dad wax lagu yeelo, qabiilkaada, that means qabiilkaagaa wax yeelay. Aniga Garow haddii wax lagu yeelo, Ciise Maxamuud ayaa wax igu yeelay. Gaalkacyo haddii wax lagu yeelo, Cumar Maxamuud baa wax igu yeelay. Haddii waxa weeye isheeg ee Qardho wax lagu yeelana, Cismaan Maxamuud baa igu yeelay. Ma beena isu sheegayna? Ha, haddii Gurceel wax lagu yeelo, laakiin Ceera igu yeelay. Aniga marka naasatun iyo maya, wiilku waa Hawiye, wiilka Hawiye waxuu u qabtaa meelihiisu iska niknikiya, xuu Hawiye u qabtaa? Hadda annaga xuu nu qabanay? Cazaam iyo Jamro maxay sukaaya dhaamaan? Waa laba isla nikiyade. Wixii ka dhacdhacana sida cadaaladda aan uga hadlayna anagu, wax naga galay baan jirin. Xildhibaan miyuu noo yahay? Waxa weeye wuxuu noo yahay haddii alla wax kale noo yahay, muxuu noo yahay? Runtaa ka hadlayna anaga. Laba isla ciyaalka xaafaddaa waay, meelahaasay ka niknikiyaan, hees ka niknikiyaan. Ha, ayaga asdagaalay, danahooday u taallaa. Laakiin in lagu goobtay oo waxa weeye la jaala butee Jabra waa sheegayna, waa lagu goobtay. Ha igu diidinaa. Marka runta anigu cadaaladan ka hadlay, see dadka Soomaalida igu aaminayaan haddaan anigu aan qabiil u janjeero? Haddaan hal qabiil u janjeero oon dhaho alla qabiilkaas waxa weeye ii sheeg, qabiilkaasa waxa weeye ii sheeg waa fiicanya aan maanta dhan ku hay, see ummadda Soomaali igu, aniga Soomaaliya halkaa u joogaahe, see Soomaali igu aaminaysa aniga? Ani waxaa i daawada Hawiye keliya ma i daawado? Ma Hawiye keligiisa halkaa iga daawado? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa i daawata. Sometimes I have to talk about the reality. Reality inaan ka hadlo wey. Ha, laakiin dadku waxay jecel yihiin inaan dhaho Hawiyaha le aan u roonaado. Ha, Hawiyaha qurux badan, Hawiyaha dheer, Hawiyaha Ingiriis ah, Hawiyaha waxa af Soomaaliga yaqaan, Hawiyaha ugu dhul qurxon. War beenta iska dhaafa. Wixii dhaca waa ka hadlayna annaga. Ha, wariyaa nahay meeshaas, wariye afkeena ku nahay. Xid xataa na darsata ma jirto, xooggeena wariye ku nahay. Yaa na dirsaday? Jaamacadeen kaga soo baxnay?
Meelaan kasoo baxnay ma jirto, laakiin yaa i wacdaa? Dadka hadlaayo dhan yaa i wacda wa yaa i wacdadaasaan kamid ah aniga. Marka idaacaddeeda yaa i wacda, cadaalad inay noqoto wey. Marka idaacaddeeda yaa ku wacdaa la dhahaa, yaa ku wacda. Marka waa inay cadaalad noqotaa, waa inay ummadda u dhexaysaa, waa in wixii dhacay ee ka sheekaysa oo reality ka hadashaa. Ha, laakiin haddaad tidhaahd Allah reer hebela loo dan leeyahay, alla reer hebelaa saa la yeelaya, waxaas ma jira, adeer macaan. Let's talk about reality. Come on, ya akhi. Reality inaan ka hadalno wey, reality inaan ka hadalno wey. Runta Rabbi baa nagu jecel, qofna ugu roonaan mayo runta. Adiga kugu raali gelin mayo, laakiin waa aniga saaka waxba ma ogeyn. Fiir saaka, balse haddaa anigu saaka, fiiri saaka, hadda anigu haddaan wax ogah, ya haddaan wax ogaha saaka, waxa weeye waa ka hadli lahaa, cadaaladda uga hadli lahaa, laakiin waxba ma ogeyn. Anigoo markii ka soo galay banaanka ayaa waxay dhahdeen Casaam iyo waxaa isdagaalay kii kale, inta isdagaalay maba aqooninba. Markii aan raadis u galay, war Casaam yaa la dhahaa, yaa Casaam yaa la dhahaa, war yaa la wixii. Marka aan dhila waa baxay, live-kii aan ka baxay, waxaa aaday meeshii, wixii aan soo ogaaday, xaaladii say tahay ogaaday. Waxaa ogaaday ninka in lagu goobta. Anigu intaasaan sheegaya, ama ku goobta maxaa ugu goobateen aan idin dhehin day. Fiiri, aniga maxaa ugu goobateen idin dhihi mayo, maxaa u disheen idin dhihi mayo, maxaa u yeesheen idin dhihi mayo, laakiin see wax u dhaceen inaan ka hadla xaqa u leeyahay. It's my right. Cidna ummadda u fadhiyo, ogaada taas. Ha, laakiin ciddii dilaysa iyo ciddii haddaad ka kasiisaan xataa wax iga gelin aniga, laakiin wixii dhacay inaan ka hadlo oo waxa weeye haddii Alla kuu idmayo aan baasha, waxa weeye haddii Alla kuu idmayo aan sameeyo oon dadka usoo bandhigo, waa waajib saaran wey.